Raggaan aqalada ka eryaayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey mukhanas ahaa, waxaa lasi eryayay ilaa qubuurta Baqiic meeshay ku yaaliin. Rasuulka ayaa yidhi hala raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, waa ragga isku shabahaya dumarka, socodkii dumarka, yani hadalkii dumarka, dhaqankii dumarka, waa dumar oo bay iska dhigayaan. Maxaa yeele rijaalan wa nisaan xagga dhaqanka marka la yidhaah diinta islaamkay ku wada camal falayaan, laakiin qolo walba waxyaala u gaara ayuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala oo laga doonaya in laga helo. Rasuulku wuxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam haweenta isku shabaxday raggana naxariista Allaha ka durjiyo. Tashbiiha maxaa kamida laguu sheegayo? Arratir jirkaaga ku dhagan inaad qaadatid waa tashbiiha bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay xidhanaysa jirkeeda inuu ka durugsan yahay. Waxaa la doonayaa jirka inuu kala gaarayo kulligii, saas ayaa la doonaya. Laakiin haddaadan sidaa yeelin, tashbiih un baa meesha ku jira. Naxariista Allaha ka durjiyo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ducaynaya waa rasuulkii Allah, waxa aamiininaya waa malaa'igta Allah, waxa lagugu ducaynayaa waa meel naxariista Alla taalla. Ma uliga maahin ha imaanin. Soo arrin dhibaato badan kuule ma ahan. Rabbiga ku qalqay ka cabli subxaanahu wa tacaala. Qof walbo ukhtilmuslima yaysan kugu dhicin lacnada ou nabigu sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ee tashbiiha ragga iska ilaali, ha isku shabahin ragga. Labis u gaara oo lagu yaqaan oo rijaashu xirtaa ha qaadanin. Tashbiiha waxaa ka mid ah inay xidhatid shaatin oo kale oo suuqa ku martid, amaad sarwaal xidhatid oo suuqa ku martid bes. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay doontay hoos ka qaadan kartaa, laakiin waxay rijaasha uga bedelayeen dumarku waa maxay? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Dharka waaweyn oo dusha lagu raaricinayo, ama go' weyn oo waasaca ha noqdo, ama mara jilbaabnimo u toolan ha noqoto, ama ha noqdo toob gacmo dheera oo cajiib badan oo weyn oo waasicnimo loogu talagalay, dharkaa weynanka badan ee dusha lagu laalaadinayo jirka kala gaaraya inanta jirka.